Waxaa maanta sharaf weynii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aad sida quruxda loo soo agaasimay ee Horn of Africa Insurance, hay-adda insurance-ka lagu soo bandhigayo, ay aqoon-yahanada Yusur Faarax Abraar ku soo bandhigayso ama ay ku iibinayso qayb ka mid ah ama shares ka mid ah shirkadda weyn ee muddada saa la sheegay 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor la aasaasay, oo runtii qiimo weyn isku soo kordhisay dalkani. Sidaynu ka wada dharagsannahay, insurance dhaqankeenna Soomaaliyeed kolka hore aynu baadi ahayn insurance ma jirin, laakiin haddana si baan u noolayno. Wixii dhiba inagu yimaada reeruhu, reer walba wuxuu lahaa qaab qabiilaysan oo astaysan oo wixii dhibaato ku yimaada u bixiyo. Kolkuu ka soo gudbay ee magaalooyin abuurmeenna, waad la socoteenoo tolku waxa la dhaa qaadhaan ayuu samaystay. Waa nooc min insurance bu iska ahaayo. Jilib walboo ka mida reeraheenna jiray markay magaalooyinkii abuurmeen, magaalooyinka la soo galay, inay urursadaan lacag yar oo qof walba bixiyo oo isaga culays ku ahayn. Laakiinse markuu intaa isku reerkihii ay wada bixiyaan, in yaroo qaadhaandiida mooyaane inta badani waxay noqonaysay lacag ururtay oo markay dhibi dhacdo dabeedna sanduuqa laga soo saaro. Tiinbuu caalamku markaa aada u sii wada ballaadhiyo. Waxay tahay un macnihii inaad wax yar bixiso oo 1 milyan oo reer Somalilandhi inay 1 milyan nin walba wax yaroo kooban bixiyo. Markay dhibi ku dhacdo 1 milyankii reer Somaliland ahaa, markay dhibi ku timaado, ama xagga caafimaad ha noqoto, ama kuwa qaybta baabuurta ha noqoto, ama qaybo kale ha noqoto, wixii yaraayaadii marka hore dhib kugu hayn, culays kugu hayn, markuu cid ka mid a intiinii ku timaado ku jirtay xaydaankaa, dee waxay noqonaysaa dhibaatada maalintaa ku dhacday ka furaysa in gaadhigii qofkii loo sameeyo, dhibtii u geystaan la bixiyo, in haddii caafimaad hayd caafimaadkii loo diro oon aan lagu noqonin reer iyo mar hebel baa dhibaatoodee keena lacag loogu diro dibadda ay noqonaysay. Ta kale usii wanaagsan, usii muhiimsan, dee madaxdii qarankaana intaan adduunyada soconno laba su-aalood la weydiiyaaye ee leey dalkii ummadda danaynaysa reer Somaliland, oo dalkeenu maanta hay dal curdina oo aada loogu soo jeedo oo fursado badan oo maalgashi yaalaan. Laba su-aalood badan waxa weeyaan: bangi waa financial institutionskiina ma dhisan yihiin? Bangiga ma jiraa? Insurance ma jiraa? Marka ta guudaynu inaan aada uga fikirna waxa weeyaan inaan wada fahamna ah teena yara gaarka ee caafimaadka iyo waxaasoo dhan wax ka weyn. Dee maanta waynu ognahay oo aqoon carruurteenna taran badan dadkeenu u tarmay sanado dambe, aqoontiina way korodhay. Aqal walba waxaa joogeen taasoo carruurteenni wax baratay oo bilaa shaqaa. Wuxuu abuurayaana hawshani inay soo jiido maalgashi fara badan oo dalkii la aamino inuu dalkii bangiye yeesho iyo inuu insurance yeesho. Labaa shay markuu yeesho, dee waxaa meesha imanaysa shaqa abuur xooga oo qarankeena o dhan baa maarata dhaqaalihiisii uu kor u kacaya. Marka xaggaa markaan ka eegno xagga dhaqaalaha iyo kor u kaca uu abuurayo, taasaa inaan muhiimadu siino miisaan weyn leh. Marka hore baynu u ducaynaynaa Yusur. Ummadda reer Somaliland nin kastoo wax nagu soo cesha oo aqoontiisii iyo dhaqaalihiisii kolkuu wax ka soo korarsay dibadihii dalka ku soo noqday, runtii aad baynu inu soo dhaweynaynaa. Reer Somaliland waxa looga baahan yahay inaynaan dadkeenna waxtarka ah ee dalku soo noqday inay inoo sinaadaan, oon loo eegin degaan iyo halku ka soo jeedaa, aan loo eegin qiimaha uu leeyahay iyo wuxuu waddanka kula soo noqday aynu ku qiimo gelino iyaynu u baahannahay. Habeen hore waxaan joognay xaflad Jaamac Karaaciin oo kale, oo inankaa maaragtay dee Ilaahay cagiisa wax u geliyey, orod wax ku helay, kolkii dambena noqday inuu dadka tababaro, markii dambena dhaqaalihii ka abuurtay ee uu ka helay inuu dalkiis ku soo celiyo, ilaa magaalooyinan maanta isaga dhaqaale ka soo gelayn uu maalgeliyey. Marka waxaan u lehay ummadda reer Somaliland lehay waa inay dadkeenna waxtarka, qofkii waxtar leh ee isagoo lafiisa dhisay unbaa ummadda kale wax u kordhin kara, wax tari kara. Marka inaynu dhiiri gelinno.
Qof kastoo maaragtay inagu soo noqda oo dalkani dhismihiisa inagala qayb qaadanaya. Yusra, marka waxaan ku boorinaynaa kolka hore kow inay noo keentay hay-ad weyn oo maaragtay loo joogsanayo ama dalka wax weyn ka taraysa. Isla markaana sidaa wasiirku sheegay, dee waxaynu u baahannahay inaan oo inoogu yeedhay inay tidhi ka qayb gala oo qayb ka mida kambanigii yaan iibinayaa. Marka qof walba tii u yarayd ilaa halkii u sarraysay waxaa la yidhahdaa waa isku geegeyn dee. Waxyaabaha inaga yar waxaad moodaa reer Somaliland aynu ku yar gaabi ka yar gaabina sanadahan dambe. Dhan badan baa ku wanaagsannahay, laakiin sida xagga isku tegga ama cooperationska waxaad mooddaa in aad ugu yar dambayno oo is-aaminku aad mooddaa inay naga yar liito oo nin walba kelidii inu cararayo. Biniaadankana qofna kelidii waxba ma taro. Lacag nin walba boqolkiisa kun haysta ama 200 ku haysta qiimo badan ma samaynayo, laakiinse 500oo 100,000oo qof oo min $1,000 isu geeya baa dee noqonaysa $10 milyan oo dhul dhan banaynaysa, waddan dhan, ummad dhan wax u taraysa. Marka waxaan ku boorinaya dhammaan ummadda reer Somaliland, ganacsato iyo cid kastaba. Kii aan ganacsi haynaa inta yaro kooban buu qaadanay, kii ganacsadayna wuxuu qaadanay shareska inta badan buu qaadanay. Marka waxaan ku boorinaya ummadda reer Somaliland inay shareska aynu baranno oo gaalada waxay tahdaa waxay "Don't put your egg in one basket." Hanti waa xuun baa jira, qof walba xuun baa haystaaye. Waxaa loo baahan qofkii inuu hantida yar qaybqaybsho, meel walba wax ku yar darsado, sababtoo 10 meelood aad wax gashato waxaa laga yaabaa inaad toddoba sideed meelood kuu faa'iidaan ood fadhiga ku cunto. Marka meelaha caynkaasoo kale waa inaynu dhiiri gelinaa oo aynu maarata aynu ka qayb qaadanaa si ay qiimo u yeelano oo sharikaduhu bataan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa halka Cabdilaahi. Anigu qudhada waa cidda ka mid noqonaysaan hayo ka iibsanaysa qayb oo sababtoo hadee shirkad waa soo maray oo ganacsadanayo waan garanaya wixii yaraa maalintaan meesha gashaday. Sanadkii wuxuun baa iga soo dhaca dee, sanadkii wuxuun baa ka soo dhaca. Marka qof kastoo inaga mid yihi wuu u baahan yahay maana meel yar wax gashado, dabeedna hadhow xitaa markuu retire garooba dee laba saddex meelood afar meeloodoo carruurta kaga maarmin, carruurta waxba ka sugin. Ilaa dadkeenu markaynu wada weynaano beshi kale ma haynee, waxaynu ku tiirsanaha carruurtaynu ku tiirsanoo hebel odaygii labaa u maqanoo saddex baa u maqanoo haddii wax loo soo dirwaya dee karaahin buu carruurta ka daba tuuraaye. Hore intaynu aynu caafimaad qabno aynu fahamno waxyaabaha caynkaasoo kale oo nin walba maarata meel yar wax ha ku hubsado. Aad iyo aad baan walaashiin u soo dhaweynaynaa, waynu dhiiri gelinaynaa. Wixii annagu xukuumad ahaan la qaban karnana waan la qabanaynaa. Baarlamaankana waa kaa dee halkan ka hadlayoo iyaguna dantii qaranka ku xidhan waa in iyaguna ay hawshaa ansixiyaan oy xeerkeedii sameeyaan. Hay-addii da loo abuuray waa taa joog, guddoomiyihii baa meesha fadhiya isaguna. Marka dhammaanteen waynu garab joogsanaa insha Allah.